Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ku xiran barkulankayga YouTube-ka ama Facebooka, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Intaas ka gadaal, runtii waxaan si kadiis ah ula kulmay maqal muuqaalkan oo runtii aan jeclaystay, sababtoo ah waxaa iga soo horbaxay koox Gurmad qayb ka mid ah. Runtiina waxaa waaye halkan ay ka soo muuqdeen waa TikToka uu leeyahay Abuukar Mahdi, soo saaraha iyo isku dabaridaha filimada badana ay dhigaan kooxda Gurmad, oo ugu dambeeyey filimkan Filo oo maanta maraya qeybtiisa 100aad. Marka Abuukar Mahdi waa nin runtii aad u wanaagsan oo runtii dhalinyarada madadaalada qayb libax ka qaatay ama odayaasha xataa runtii, because filmadan ay dhigayaan kooxdan Gurmad waa filimo ku salaysan macnaa dhaqamadii soo jiri jiray ee Soomaalida ahay iyo Soomaali ay lahayd iyo dhaqamada hadda jiro markii lasoo aaday reer galbeedka lasoo aaday, dhaqamada socdo, waxyaalo fara badan ayay soo bandhigaan, taasoo ah wax laga baran karo, macnaha casharo fara badan laga baran karo. Marka mahadoo dhan Ilahay u sugnaatay ka sugo. Waxaan rabaa inaad u maxaa celiyo kow kooxda Gurmad sida sharafta iyo wanaagga leh, milgada leh ee runtii u madadaaliyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku baahsan daafaha caalamka. Intaas ka gadaal, runtii waa dadkan naga hor muuqdo, waa aadaan u naqaanaa, waa jilayaashii. Waxaa inagu cusub gabartaas, siduu Abubakar Mahdi oo xiriiryaha ah oo noo sheegay. Waxaa nagu cusub gabartan oo la yidhaha Fawziyo. Fawziyo sida la sheegay waxay ku soo biiri doontaa filimada soo socdo, ayay qayb ka qaadan doontaa. Gaar ahaan waxaan ku rajo weynaa aniga kolley haddii aan sii saadaaliyo in ay qayb ka qaadan doonto dhinaca xiriirinta bulshada. Sidoo kale Fawziyo waa xaaska tali ku-xigeenka saldhigga Ciise ama Orida Ciise. Inta haddaan kaga socdo, waxaan rabaa markaan u imaado sababtaan usoo qaatay clipkan isaga ah. Runtii qaybtan ama jilayaashan hadda noo muuqdo kooxdani, bal u fiican fiican u fiirso, waa intii wanaagga ku jilaysay filinka. Maslax oo ganacsada ku jilaa, Taliya Tahliil iyo Ciise oo ah saldhigii taliya saldhigga iyo ku-xigeenka ah, Allah mustacaan, waxaa waaye Doctor Cali Maxamed Amiin iyo Baxsan oo ku jira dadkii lacagta lahaa lacagta laga dhacay, Gariiqaan Garaad oo runtii gariiqaanka ah. Marka dadkii waxaa waaye wanaagga ku jila waaye. Marka kooxdan waxaa Sharmacake ma iloobaye, Baxsan sidoo kaleento. Marka kooxdan waxaan u bixiyey kooxda shidalaawayaasha, The Good Elbona. Waxaa meeshan ka maqan, ma aqaan sababta hadda dadkaas ay ugu maqan yihiin, ma jirto intaan kulanka kasoo qayb gashay. Waxaa halkan ka maqan koox kale u bixiyey Reer Shide. Kooxdan waa shidalaawayaal waaye, waa The Good, the Bona Elbona. Markan halkan waxaa ka maqan koox kale oon u bixiyey Reer Shido, The Bat El Bruto, oo uu hogaaminayo Master Right, ku xigo Beldos, la mustacaan, Daadi, Shariif Halaag iyo Coronto. Shantaas waxaan u bixiyey shanta shido. Halkaana kama muuqdaan shantaa shido. Waxaa waaye The Bat or El Bruto. Sidoo kaleento waxaa meeshan ka maqan koox kale u bixiyey Reer Shitaare, Reer Shitaar, The Clever El Cativo, oo raba inay shitaarnimo wax ku dhacaan, kusoo cunaan ayagoona dhibtoonin. Waxaa ka mid ah Jamaal iyo Hibo iyo Salmaan, ninkii bangiga joogay oo Shariif Halaag la shaqaynayay. Marka saddexdaasna waxaan u bixiyay El Clever, Reer Shitaar waaye, Shitaaro waaye, reer Shitaar waaye. Waxbay rabaan inay beebeen ku cunaan ayagoon shaqaysan. Marka waxaan rabaa runtii inaan isweydiiyey intii reer Shidalaawe halkan ayay ku kulansan yihiin oo xafladdan ayay yimideen oo.
Runtii lagu casumay gurigan Master Ciise iyo Fawziyo. Marka waxaan la yaabay, maxaa ku dhacay kooxdii kaleenta? Aawe, intee aadeen? Reer Shido iyo reer Shitaar intee loo diray? Ma waxaa waaya shirkan laga qayb galay mise waa maqan yihiin? Kolle waa anigii aragtideyda, laakiinse markaan saas leeyahay Shidalaawayaal iyo Shido iyo Shitaan markaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa jiritaanka filimka. Laakiin waxa waaye kooxda from A to Z waa koox aad u wanaagsan, qof walibna kaalintiisa si fiican ayuu ugu soo baxay. Laakiin qiimeynta hadda aan samaynayo oon runtii raba inaan idinla wadaago oo madadaalada ka mid ah waxaa waaye sida ay filimku jiraan ayaa un kala qaybiyey saddexdaas qaybood. Runtiin waxaan jeclaan lahay filimada soo socdo in la helo Soomaali fara badan oo ku xiran. Runtii waa filimo runtii wax laga faa'iidaysan karo. Marka ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad u madadaalisaan ummaddiina Soomaaliyeed. Waan idin xusuusin doonaa insha Allah. Sidoo kaleento marmara waxaan ku fikiraa riwaayadihii hore oo tiyaatarka mase golaha madadaalada murtida madadaalada lagu geli jiray, haddii laga dhigi lahaa musalsal sida Xuskii Jaceylka iyo Luul iyo Leyle, macnaha riwaayadahaas hore oo dhan haddii la dhigi lahaa musalsal camal loo dhigi lahay oo casrigan loo jili lahay, talow meeqa xalqa ayay qaadan lahayd? Waa idin salaamaya wadafada, waxaa idin leh kulan dambe xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.